Dawladdu halkaas aanu taaganay baanu ka cabanaynay. Markaanu ku nidhi halkaa nala eego, wax nala eega, dawladdii nala eega, waa inagu laayeen, way inagu laayeen. Meel noomay dhaafin, islaan may dhaafin oo carruur may dhaafin, halkaasi cagta nagu marisa. Qoryihi waa dhigtana, dhagax bay nala dhaceen.
Doontan ayaa hadda ku qaraxday dekedda Berbera ee maamulka Somaliland, iyadoo xalayna ay ka dhexeen laba qarax oo aan wax faahfaahin aysan ka soo saarin laamaha ammaanku. Wixii faahfaahinaya dheeraad ee ka soo kordha wararkan waxaad kala socon doontaa Hagoogane Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Waxaa inoo dheer intaa aad xagga hore ee barnaamijka ku daawateen Firdhiyo oo la sheegay in uu Nairobi aadayo xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu joogo. Gala dagaalkana waxaa hore loo sheegayaa inuu jiro. Maxaa hooseeya barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa haddii aba ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, bilaa caleyg nagu soo biir oo asxaabtayda ka mid noqo. Ilaahay xaggiisa haddaad wax geysato, gurigan ku darso. Qurxintii $2,000 baa lagu qiimeeyey, marmarkii iyo cagdhigii iyana 1,800 baa lagu qiimeeyey. Wadaadadu waa la cadilan yihiin. Minaaradii iyo barkadii xal baa loo helay oo ummad muxsiniina loo hela oo qaadatay oo hawshaa qaabishay oo dabooshay. Guriga inta kale ee dhismahana ummad baa Ilaahay dartii u dhistay. War ka qayb qaado, war ka qayb qaado, war la gabagabeye, war la gunaanad, war cibaadada iyo waxa weeye halkaa la noole.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Lamber 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Waxaan ku leeyahay daawaday muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waa intaan hore kuu idhiye. Bilayska magaalada Burco iyo dadka danyarta ah maryo dhiiglay maanta kala furteen. Bilayskana waxaa ku dhacday ceeb iyo fadeexad aanay waqad ka soo kabanay. Waxaa dadweynaha reer Somaliland aada isu weydiinayaa mar kasta oo bilayska, ciidanka bilayska Somaliland uu tallaabo qaado, maxaa foolxumadan u dhacdaa? Ma sharcigii ciidankaa wax laga bedelay? Ma tababarkii ciidankaa wax laga bedelay? Maxaa dee isbedelay ayaa la isweydiinaya. Ma dadkaa dhaqan xun? Waa dadka aada isu weydiiy wadar iyo waaxid iyo maa waalan. Hargeysa dhacdooyinkan oo kale oo dadka shacabkaa lagula dhaqmayaa dhowr jeer iyo dhowr jeer ayay si qaab xumo ah u dhacda. Haddeerna waa Burco.
Waa dadka intii ugu jilicsanayd, waa caanalaydii, waa danyartii, waa kuwii keeni jiray, waa intii dadka ugu jilicsanayd. Maadaamay dadka intii ugu jilicsanayd tahay, in sida loola macaamilo maaha. Maxay dadkanu ka hadlayaan? Waxyaabaha ay dadkanu ka hadlayaan, waxyaabaha ay dadkanu ka hadlayaan, waxyaabaha ay dadkanu ka hadlayaan waa wax ay sharci u leeyihiin. Waxay war cashuurtana weydiiya, laakiin meel aanu maxaan ku sheegaayay ku ganacsano ha lana siiyo, cashuurtanana weydiiya. Waa af muwaadin weeye, waargeeya meel. Xubnaha ugu sarreeya dowladda hoose ee Burco iyo meelaha aasaasiga ah ee biyuhu ka kow yihiin ee dowladda hoose iyo shaqadeedu lambar dee kow ka tahay, cabashooyin badan baa bulshada ka soo baxaya. Dowladda hoose ee magaalada Burco ee ninkan yar iyo xoghayuhu hogaamiyaan, anigoo aan dhaliilayn, laakiin waxaad moodaa laba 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 oo qaab degdega inuu ku jiro. Waxaa leeyahay degdega ka daaya bulshada. Wacyigelin baa horeysa, qancin baa horeysa, bulshada wixii wax tabanayo oo lala hadlaa horeysa. Arrintaas waa intaa. Waxaa la sheegayaa warka clipka aad xagga hore ku daawanayseen, dee dadka reer Somaliland waxaad moodaa dad iska aan baraarugsanayn oo aan inay cadow leeyihiin aada u ogeyn, laakiin war cadowgeennu waxyeeladeenna iyo baabi'eenna iyo inaynu khasaarowno iyo in dhibaata inagu dhacdo ayuu jecel yahay. Warkaasina waa waxaa kama jiraan. Isna arrinta yare la buunbuuninaya ee Hargeysa xalay caynkan sidan waxa maana maqal mana aragno. Ilaahay nama tuso, intii u hayana Ilaahay ka daweeyo. Inta jecel ee nala jecel inay nagu dhacdo Ilaah nooma geeyo. Dadka yaga Ilaah ma garansiiyo oo ma garansiiyo, kuma dhaqaajiyo. Ilaahay baanu ka magan gala. Inta carabka nagu soo habaarasana Ilaahay baanu idinka magan gala. Intaas iyo intaa ayaan isku tuuraya. Waxaan uga gudbayaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa la sheegay ninkii Firdhiyaha inuu magaalada Nairobi iyo halkaa u duulayo, xilli aada ogeydeen madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland halkaa uu dadyo badan oo beesha caalamkaa kula kulmayey, danaha Somaliland kala hadlayey. Arrinta Laascaanood lafteedana uu isla halkaa kaga hadlay. Wararka qaar baa idi tibinaya in ninkii la odhan jiray Gala Dagaalka isna uu halkaa horuu ku sugnaa oo joogay, Firdhiyana ka daba tegey oo wadahadal Somaliland iyo halkan heer Laascaanood u dhexeeya Kenya ka furmaya. Waa waxyaabaha dadka ama Laascaanood ha joogeen ama xaggan ha joogeen, waa waxyaabaha aada la isu weydiinayo ee bulshadu aada isu weydiinayso. Warsii jiraa cakaaruu imaanayaa, wax xog oo aan kaa siinaya ma jirto oo dee waanan haynba. Arrintaas marka ay halkaa marayso, waxaa jira khilaaf qolada garaadada ah iyo maamulkan Laascaanood u dhexeeya. Isna wuxuu kasoo bilaabmayaa arrimo calanka iyo nidaamka ku saabsan baa la odhanayaa, laakiin xaaladdu dee waxaa maaha aad moodeysaan war maxaabiistii iyo sidee wax loo wajahayaa iyo qaabkaa iyo waa qaabka heer Laascaanood aan odhan karo. Waxa weeye hadalku waa ka duulduuli karaa weeyi, laakiin calankii berigii hore la odhan jiray, wixii la odhan jiray SSC iyo wixii la odhan jiray waxaan iminka la yidhahdo Waqooyi Bari ayaa waxay ahaayeen kala jaho, kala jahay ahaayeen. Dabeedna dadyowgu arrimahaasay kala duwayaan oo dabada isu gelinayaan. Calaa iyo taxaal, khilaafka halkaa waxaa salka loo gelinayaa in laysku hayo arrimaha maxaabiista oo laga wada hadlay bal qaabkii halkan loo wajihi lahaa, oo garaadada laftoodu qaybi ay kasoo horjeedo baa laleeyahay in maxaabiist weydaarsi iyo nidaamkaas uu meesha soo galo. Calaa iyo taxaal ay isugu bijashubanayaan in raggaadii la laayo. Ha dabeedna ilaa rag baa meel walba ka daaya iyo saa maaha is odhanaya, kuwa ka afkaar duwana dee meeshay soo galeen. Ha arrintaas waxaa la sheegayaa inay murugeedu cerka u kacay, dibaddana aanay usoo bixin. Uuriyo ilka toonna ma qarsoomaa, Soomaalida kuma maada waa waxay rugli ka dhigatay oo aada, laakiin wixii jiraaba bal cakaaruu imaan doonaa, waynu ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu soo rajeynaynaa mar walba ciddii dhiban ee ummadda islaamka ah in aan Ilaahay dhibta uu ka kor qaado. Mid xidhan ha noqoto, Xaggu doonaha ku xidhnaado, mid kaloo dhibaataysan ha noqoto. Waa wey, mid walba waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhibta ka kor qaado, waananu u ducaynaynaa. Taasu halkaasay heetinaysaa. Haddii Eebbo ogolaadee, waxaynu isu dadbaynaa sida tan iyo bal Hargeysa. Gabadhii Fihimo Quuje ee dhowaan xaggaa ka timi waqooyi bari ayaa caawa baraha bulshada siyaabo kala duwan dadku ugu qoraya, uga falcelinaya, markii ay page-keeda Facebook ay ku leedahay soo dhigtay tusbaxyo aan kuwa cibaadada ahayn, sida dadku sheegayo, ee kuwa dadka shaydaanku duufsaday ee faalka iyo waxaa dhiga ay isticmaalaan. Waxaa laleeyahay gabadhan masixir bay sidee weli dadka reer Somaliland walow uu aaminsan yahay 25-kii August wixii dhacay inuu sixir ahaa, ayaa waxaa laleeyahay waa sidaa haddii leeyihin ilka case male, ma sixir baa jira, ma nidaamkan baa jira, waxyaabo badan ayaa la duduubinaya. Ujeeddo se ay ka lahaydba mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, tusbaxyo aan qoraal la socon ayay Facebookeeda kusoo celcelisay inantu. Berigii hore inantaasu ay timi baan arrinteeda aada ugu dheeraaday oo aan aada uga hadlay. Waa Fihma, aniguse iminka odhan maayo fal bay sidaa, kuwa ay ka timay falansaano odhan maayo. Se Fihima waxaan sheegayaa inaanay gabadh dhib yar ahayn, way tahay gabadh shar iyo bilo ku lamaan tahay oo dumarka wax iditibiye ah. Waxaan leeyahay meel baan ugu maleeyey halkan ay timi oo xukuumaddan oo aan gacan iyo diidmo iyo yeelis iyo waxaa midna aan lagu ammaanin ayaan isleeyahay lacagtii iska dardar. Waxay ogeyd dee waddanka layska dardarsado oo habartii soo gashaaba qaadato oo weliba xaggoodaas aanu xisaab lahayn wixii iyo mooye waxay weyday oo meeshoo maran iyo dee meeshii mina maran tahay inay joogto waxyaaba laba kala garanayo. Waxyaabahaasay fahmi weyday ayaan anigu qaata, dhinacaasaan ilkacasahaan u qaata. Intaa.